Si fudud uu usoo wici karaa 3330, oo aan rabo insha Allah inaan wax yar idinka tusino.
Riix 1 si aad u doorato waaxda aad rabto. Riix 2 xaalad degdega. Riix 3 nadaafadda. Riix 4 degid ama deegaan. Riix 5 bixinta adeegyada. Mahadsanid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha koowaad 2023-da, annagoo isku duuban ka maamul ahaan degmada Warta Nabadda, waxaan rabnaa inaan shacabkeena halkan kala wadaagno, maadaama wadanku uu ku jiro xaalad dagaal, maadaama magaalada Muqdisho ay ka bilowdeen kacdoon, loona baahan yahay in shacabka iyo dowladdu ay si dhow iskula shaqeeyaan, loogana warqabo adeeg kasta ay u baahan yihiin ee dowligana uu gaaro goob walba iyo xaafad walba oo shacabku ay uga baahan yihiin. Waxaan garawsanay hadba baaxadda howl ee inoo taala. Waxaan garawsanay awaamirta ahayd la shaqeynta maamulka iyo dowladda si dhow inay u wada shaqeeyaan, shacabkuna ay la shaqeeyaan dowladooda. Sidaas daraaddeed waxaa jiraan dad badan oo si ay noo soo gaaraan fariimahooda waqti badan ku bixiya, kuna fakira, mar walbana inaga codsada. Haddaan nahay degmada Warta Nabadda maamulkeeda isku duubanna, waxaan si dhow u tixgelinay cabashadii, talooyinkii iyo awaamirtii madaxda oo isku duuban. Waxaanan halkan rabnaa maanta inaan ka baahino laga bilaabo saacadan hadda aan hadlayo, oo dhinacaygan uu taagan yahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Warta Nabadda, in aad naga heli kartaan, ka heli kartaana adeeg kasta ee degmada nambarka gaaban ee 3330, kaasoo idiin qaban doona hadba wixii xaalado deg deg ah ee shacabku ay arkaan ama ay u baahan yihiin gurmad, haddii ay noqon lahayd khataro amni ay rabaan inay la wadaagaan dowladooda iyo maamulkooda, hadday noqon lahayd dab kacay, hadday noqon lahayd xaalad caafimaad iyo guud ahaan wax walba oo emergency ah, in ay naga heli kartaan si dhow nambarkaas gaaban. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad rabtaan inaad soo degtid degmada, maadaama wadanka uu ka bilowday gobolka Banaadir gaar ahaana uu ka socdo howlgalka qof iyo guri, gaar ahaana degmada Warta Nabadda ay iyadu ka mid tahay bartamaha howlgalkaasna uu si xoog leh uga socdo qof iyo guri. Si aan u hubino, waxaan go-aansanay qof walbaahi oo noo deganaana inuu shuruudihii hore oo la iskaga rabay uu u fahansan yahay, qofkii raba inuu soo degana looga sheegi karo isagoonan soo degin wax allaale wixii looga baahnay koolkaas degdega ah. Sidoo kalena adeegyada dadka goobaha ganacsiga ah shatiyadooda, hadday noqon lahayd canshuuraha guryaha, hadday noqon lahayd adeega dhalashada iyo sugnaanta, hadday noqon lahayd wax walba oo adeeg dowliya oo annaga aan qabano, in aan hadba xafiiskii ay quseyso iyo sidii eriyada ugu dhow qofka uu ka heli lahaa taladeeda iyo shaqadeedaba intaba aan ka siino. Waxaad sidoo kale ka heli kartaan haddii ay jiraan cabasho nadaafadda la xiriirta, oo aan dareensannahay magaaladu in ay noqonayso insha Allah bilooyinkan iyo maalmaha soo socda, kana bilaabatay Warta Nabadda magaalo cagaaran ama Soomaaliyad cagaaran oo madaxweynuhu horey uu inoo faray, gudoomiyaha gobolkana inagu hirgelinayay, awaamirteedana aan ku shaqeynaynay ayaantanba. Si taas loo gaarana nadaafadu ay tahay number one. Waxaan garowsanay in adeega aad ka heli kartid wax allaale wixii cabashaha oo aad qabtid meel aad kusoo gudbiso oo dhanka nadaafadda ah. Haddii aad cusub tahayna, adeega si aad iskaga diiwaangelisid shirkadaha nadaafadda iyo adeega dadkii kuu qaban lahaa dhanka bilicda, in aad ka heli kartid nambarkaas. Waxaa sidoo kale ka heli kartaa dhammaan maamulka degmada in aad si dhow u heli kartid haddii aad rabtid inaad cabasho, haddii aad rabtid inaad talo, haddii ay jiraan waxyaalo kale oo si gaar ayaga aad ula wadaagaysid, intaba in aad ka heli kartid meel aad kala xiriirtid nambarka gaaban ee 3330 laga bilaabo saacadan aan hadlaayo. Dhammaan hay-adaha amniga, maamulada kale, dadka shacabka ah, waxay dhammaantood aan leenahay kusoo dhawaada degmada Warta Nabadda si fudud adigoona imaanin xafiisyada iyo xarumaha dowliga ee degmadu ay ku shaqeyso shanteeda waaxood. Waxaad ka heli kartaan nambarkaas adigoo gurigaaga jooga. Isla markiina waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro inaan adeegayaal u hufan shaqadooda oo u carboon una tababaran ay kaaga jawaabi doonaan, kuuna hirgelin doonaan wax allaale iyo waxaad u baahan tahay. Mar kale waxaan leenahay la shaqeynta shacabkeena waa inoo muhiim. Shacabka dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeeda, dadkuna waxay dowladnimo dareemaan markay dowladooda la shaqeeyaan. Guud ahaanteenu isku duuban, magaalo qurux badan, degmo qurux badan, amni iyo horumar leh iyo kala dambeyn iyo maamulkaadii oo si emergency ah ku heli kartid iyo wax walba u baahneed baan idin leenahay kusoo dhawaada. Mar kalena waxaan idin leenahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.